Darsigan waxaan ku qaadanaynaa cableska, waxaan ku baranaynaa cablada lagu isticmaalo networking-ka. Waxaa ognahay markii aan connection ka dhex sameynayno qalabka networking-ka, waxaan adeegsan karnaa laba arrin midkood. Waxaan connection kaga dhex sameyn karnaa deviceska inaan adeegsano wireless ama inaan adeegsano cable ama fiilo. Darsigan waxaan ku qaadanaynaa noocyada kala duwan ee cableska lagu isticmaalo networking-ka. Noocyada cableska lagu isticmaalo networking-ka waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo kala ah copper iyo optical fiber. Copperka waa kan sawirkiisa, optical fiberkan sidoo kale waa kan sawirkiisa. Markii aan ka hadlayno copperka, copperka waa cableka ugu caansan markii aan isticmaalno networking-ka. Aad ayaa loo isticmaalaa cableka loo yaqaano copper, laakiin markii aan ka hadlayno optical fiberka, optical fiberka waa qaali markii aan ka hadlayno dhanka lacagta ama costiga, laakiin optical fiberka wuxuu kaga fiican yahay cablada kale dhanka gudbinta informationka. Optical fiberka wuxuu isticmaalaa xawaare sare ayuu ku gudbiyaa informationka, laakiin optical fiberka waa qaali. Commonna ma aha markii aan ka hadlayno networkska yaryar. Inaga marka koorsigan waxaan isticmaalaynaa cableka loo yaqaano copper. Hadda waxaan gudagalaynaa marka tafaasiil ku saabsan cablekan loo yaqaano copper. Copperka waxaa loo qaybiyaa asaga laba qaybood, waxayna kala yihiin twisted pair iyo coaxial. Twisted pair sawirkiisa waa kana, waa fiilo ama cable gudaha waxaa kaga jiro sideed fiilo. Sideedda fiilo ee gudaha ku jira marka laba laba ay iskugu duuban yihiin, sidaa darteed cablekan waxaa lagu magacaabay twisted pair. Nooca labaad oo copperka ayaa ah coaxial. Coaxial sawirkiisa waa kana, waxaan isleeyahay hadda inaan garatay sawirkan waa cableka aan ku isticmaalno receiverka ama telefishinka markii la joogo. Cablekan coaxialka sidoo kale waxaa lagu isticmaalaa kaamirooyinka security-ga qaarkood waxay isticmaalaan cablekan loo yaqaano coaxial. Cablekan coaxialka distancega uu gaarayo ama masaafada maximumka ah waxaa waaye 500 oo mitir. 500 oo mitir ayuu gaaraa. Waxaan ka wadnaa 500 oo mitir. Waxaa connection ka dhex samayn kartaa laba qalab ama laba device oo masaafada u dhexeyso ay tahay 500 oo mitir markay adeegsanaysid cableka loo yaqaano coaxial. Halka marka la joogo twisted pairka, maximum distancega waxaa waaye 100 mitir keliya. 100 mitir keliya ayaan u adeegsan karnaa cablekan loo yaqaano copper. Labadan cable markii aan ka hadlayno, waxaa aad loo isticmaalaa marka laga hadlayo networkingka cablekan loo yaqaano twisted pairka ayaa la isticmaalaa, oo coaxialka hadda aad looma isticmaalo. Waxaan marka hadda sii faahfaahinaynaa marka cablekan loo yaqaano twisted pair. Twisted pairka marka la joogo, waxaa qaadataa informationkan. Twisted pairka waxaa loo kala saaraa laba qaybood, waxay kala yihiin unshielded twisted pair iyo shielded twisted pair. Unshielded twisted pair wax kale ma ahan, waa fiilo ama cable loo yaqaano twisted pair, laakiin unshielded waxaa loo dhahay sideed fiilo haddaan u jeedno korkooda plastic ma saarno. Hadda midkan sawirkan meesha inooga muuqdo waa unshielded twisted pair, waayo sideeda fiilo ee gudaha ku jiro korkooda ma saarno wax plastic ah. Laakiin markii aan ka hadlayno shielded twisted pair, waa nooc ka mid ah twisted pairka, sideeda fiilo korkooda waxaa saaran plastic ayaa saaran. Labadaas nooc midkood waa isticmaali kartaa, keliya differencega u dhexeeya ayaa ah markii uu plastic kor ka saaran yahay cableka markaa isticmaalayso, sideeda fiilna korka ay ka saaran yihiin wax plastic ah, cablekaas wuxuu ku fiican yahay gudbinta informationka, waayo lama kulmayo wax tashwiish ah ama wax interference ah lama kulmayo. Innaga waxaan isticmaalanaa koorsigan copperka nooca loo yaqaano twisted pair, ha ahaado shielded ama ha ahaado unshielded, labada marka waa isku mid markii aan ka hadlayno dhanka copperka.